Saraakiisha intaasoo muddoa uu ku hayay dagaalka galow oo diidayna oo hadda uu bedelayna, waxaan leenahay waa mahadsantihin. Kuwa la soo qalday waxaan u sheegaynaa, waxay dadkii hore garteen garta. Laftay Maryan qaaday, Madiine ka daashay, tukow maanlaawe, maxaad kaga meeri? War raggii hore waxay garteen oo dadkooda inaysan layn, colaad inaysan kicin, dhibaato inaysan samayn. Xasan oo hadda waqtigiisi dhammaaday, filin dhammaaday baa tigid u goosateen. Waxaan leeyahay marka, weli waad wixiina ka nool, weli waad nooshiin, isdaba qabta. Soomaaliya maanta danaheeda ka hadlayo oo Sheekh Shariif u horreeyo, madashiisa ay u horreeyaan, waxaan leenahay ee ku noqnoqonaya Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh wuu idin khiyaamaya. Bulshadii Soomaaliyeedna hadalkiinna iyo noqnoqoshadiinna bay aamintay. Adinkay idin sugaysaa, adinkay idiin haysataan ood Xasan ka qabanaysaan. Bilaahi calaykum, ha hoolaalina ummadda. Kulanka Xasan maalinkaas uu bisha qabsanayo wuu ku diyaar garoobaya. Markhaati waxaa idin ah dagaalka uu saaka Balaxa ka riday. Waxaa maanta mahad Ilaahay ah in maanta Xasan Sheekh uu mar kale ku jabay gobollada Jubbooyinka uu ku jabay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa saraakiisha Jubbaland, kuwo hore iyo kuwo dambe, oo kuwii hore dagaalka u galay iyo kuwo hadda galay, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland. Waxaan uga mahad celinayaa isku duubnidooda iyo hadafkooda iyo dantooda adduun iyo middeeda aakharaba inay garteen, bulshadoodana ay u daneeyeen. Waan uga mahad celinaya meel alle meeshay joogaan, laga soo bilaabo Camboni ilaa iyo hadduu Alle kuu sabogol yahay, maxaa idhaahdaa, Dolow. Mahad celin kadib, sidoo kale iyadana waxaan u mahad celinayaa, maanta waxaa ka dhacday dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada la yidhahdo Beled Xaawo. Dagaalkaas in badan baan ka dignay, in badan baan ka hadalnay, in badan baan dadka ka wacyigelinay. Halkan waxaan ka sheegnay saraakiisha u dhalatay gobolka ee la rabay in la isticmaalo ee ciidamada hogaaminayey federaalka u joogo, in badan Xasan uu amrayey inay dagaal galaan oo dadka laayaan oo madaxda Jubbaland meesha joogta ay laayaan. In badan Xasan uu ka shaqaynayay iyo ragga taabacsanba. Saraakiisha ayaga ah markii ay diideen, halkaa magacyadoodan ka xusnay, sidoo asagaba u dhihi jiray dhiiqa lagu cagaha lagu gelinaya, baan u sheegnay in dhiiqa cagaha loo gelinayo. Raggaas ayaga ah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sababtoy tahay waxaa weeye, waxay diideen inay dagaalkaas dadkooda iyo dalkooda inay ku qaadaan oo waayeelkooda iyo waalidiintooda ay qaxiyaan, dhallinyarada iskuulka dhiganaysa ay qaxiyaan, masaajida dadka ku cibaadaysanaya ee culummada leh ee hadduu Alla kuu sabagol yahay ay qaxiyaan. Dadkaasi markay diideen oo Xasan uga caal waayey, ayuu hadda dad cusub soo diray oo caaboon. Dagaalka sidaas ayuu ku dhacay. Dadkii hadda cusbaa uu soo diray ayaana dagaalka ayaa hogaaminaya. Waxaan leenahay marka Xasan, dadka yaga waxaan u sheegaynaa, Xasan hadduu culamo soo diro waa Xasan, laguma qaldi karo. Hadduu soo diro, hadduu haysuun soo diro waa Xasan, hadduu dawo soo diro waa Xasan, hadduu malab soo diro waa Xasan, hadduu haween soo diro waa Xasan, qof kaste iyo nooc kastoo soo diro waa Xasan. Xasanoo waa ku ogaanay, waana ku aragnay. Bulshada waxaan leenahay, war Xasan laga soo bilaabo dowrkiisii hore dagaalada uuna geliyey aad og tihiin, dhibaatadii uu gobolkan ka sameeyey aad og tihiin. Xasan weligii wax khayrana lama soo aadin. Dagaal iyo dhibaato iyo kala qaybin waxaan ahayn. Adinkoo arkayo maanta bulshada meeshay marayso, buundooyinkeedii oo go'an, ma u diro hadduu wax noo hayo? Muxuu dagaal un keliya noogu hurinayaa? Waa madaxweynihii Soomaaliya. Hadduu Xasan wax noo hayo, war wax ka bedelan dagaal ma ogiya, Xasan wax ma ka haysaan? Waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan leenahay marka, waxaa nasiib darro ah in mar walba nagala heli karo qaar la qaldi karo. Waxaan leeyahay marka, horta Xasan waxaan ugu bishaaraynayaa, war Xasan waa ku fahnay, war Xasan waa ku ognahay, war nama qaldi kartid, nama qaldi kartid Xasanow. Saraakiisha intaasoo muddoa uu ku hayay dagaalka galow oo diidayna oo hadda uu bedelayna, waxaan leenahay waa mahadsantihin. Kuwa la soo qalday waxaan u sheegaynaa, waxay dadkii hore garteen garta. Laftay Maryan qaaday, Madiine ka daashay, tukow maanlaawe, maxaad kaga meeri? War raggii hore waxay garteen.
Oo dadkooda inaysan layn, colaad inaysan kicin, dhibaato inaysan samayn. Xasan oo hadda waqtigiisi dhammaaday, filin dhammaaday baa tigid u goosateen. Waxaan leeyahay marka, weli waad nool, wixiina ka nool, weli waad nooshiin, isdaba qabta. Dadka waa dadkiinnii, waad la hadli kartaan, saraakiisha waa saraakiishiinnii. Hadda maanta go'aan gaara ka bedelan midda maanta taagan. Ayagana intaasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego cid kasta ee qusayso. Waxaan u sheegayaa waa khaasatan dadka Soomaaliya maanta danaheeda ka hadlayo oo Sheekh Shariif u horreeyo, madashiisa ay u horreeyaan. Waxaan leenahay ee ku noqnoqonaya Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh wuu idin khiyaamaya. Bulshadii Soomaalida Soomaaliyeedna hadalkiinna iyo noqnoqoshadiinna bay aamintay. Adinkay idin sugaysaa, adinkay idiin haysataan ood Xasan ka qabanaysaan. Bilaahi calaykum, ha hoolaalina ummadda. Kulanka Xasan maalinkiis uu bisha qabsanayo wuu ku diyaar garoobaya. Markhaati waxaa idin ah dagaalka uu saaka Balaxa ka riday. War Xasan wuu diyaar garoobayaa, wadahadal ma rabo, wax ka tanasulaad ma rabo, Soomaalinimo ma rabo, sharci darradaa uu ku socduu rabaa. Ballamaha iyo kulamadu in la gelayna waa waqti dheeraysi. Waxaan idin leeyahay marka, war wuu idin maaweelinayaaye, wixii aad qabsan lahaydeen qabsada. Xasan waxba kama soo socdaan. Xasan waad aragtaa saaka Balaxa wax ka dhacay. Ma ninka saaka Balaxa oo dagaalka ka ridayaa iyo wadahadal rabo? Makaasaa nabad rabo? Makaasaa wanaag rabo? Wax uu rabo ma jiraan wanaaga. Waxaan leenahay marka, ummadda Soomaaliyeed waxay idiin haystaan inaad tihiin derbiga ka difaacaya Xasan Sheekh iyo waxa uu wado iyo khiyaamadiisa. Hub aruursi buu ku jiraa, lacag aruursi buu ku jiraa, dagaal buu u socdaa, dadka inuu abiyuuso qabsaduu rabaa. Weligay ma arag madaxweyne dalku asaga madaxweynaha ka inqilaabayo. Xasan dalku madaxweynaha ka yahay wuxuu u diyaar garoobaya inuu inqilaabo. Sidaa daraaddeed waxaa idin leenahay ragga ikhyaarta ah ee halgamayo ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba adinkay inka war dhowrayaan, adinkay in fiirinayaan, adinkay Xasan inku hadleeyeen. Ummadda ha hodina, maaweelada iyo Xasan ila meerasada uu wadana ka digtoonaada. Waxaad qabsan lahaydeenna qabsada. Waxaa kaloo leeyahay marka, Xasan heshiis buu wuxuu ka soo galay Masar. Dagaalka Masar iyo Etoobiya ay isku haystaan buu wuxuu rabaa inuu u soo raro Jubbaland. Ma aqbalayno. Horaan oga hadalnay heshiiska iyo hadduu alla ku lacagaad ka soo qaadatay Masar ood leedahay barashar baan waxaan ka saaraya Etoobiya halkan, annaga waa diidnay. Etoobiya waa waddanaan darisnahay, ciidamadoodii ay meel kastoo joogaan gobollada, hadduu alla kuusoo ogol yahay, maxaan ku idhaahdaa, Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo Gado ilaa iyo hadduu Hirshabeelle hadduu ay joogaan. Sidaa daraaddeed ma qaadi karno, mana jeeb mana noqon karno xoogaa lacag oo Xasan Masar ka soo qaatay in annaga dagaal nagala geliyo oo dariskana nagula gubo oo noqoto oon nagala dhigo garoon ay Masar iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan. Carruurtayada, beerahayaga, dadkayaga, culimmadanada, ardadayada ma doonayn. Waa noo muuqataa xogta aan helaynin waxaa weeye inuu ciidamo Masara keeno yuu u gogol xaarayaa meesha la yidhaha xuduudaha Etoobiya iyo Kenya nagala dhexeeyo, oo annaga uu naga dhigto hadduu Alla kuusama ogol yahay wax hadduu Alla ku uu iibsado. Ma yeelayno. Xasan waa kula soconnaa, waa kaa horaynaa, waa kaa dambaynaa, xoole ma nihin, waa kaa warqabnaa. Waxaad madaxweyne noogu tahay wixii wanaag ah, laakiin wixii aan wanaag ahayn madaxweyne nooguma tihid, isumana kaa dhiibayno, mana aqbalayno. Waddamada dariskana masaalixda dariska oo sabab waxay tahay oday ab ka dhow, masaalixda naga dhaxayso, masaalixda naga dhaxayso waddamada dariskana in maanta Masar oo wax alla waxay noogu filan tahay ay jirin oo dariskeedii difaaci weyday iyo dadka ayaga isla sheegay adduun ay dariska ahayn, annaga maanta inaad noo soo rarto oo nagu layso waa diidnay, mana imaan karaan. Waxaan sidoo kale leeyahay, waxay ii muuqato in hub lagu soo dhulahayo oo dowladda hadduu Alle kusa aan saaxiibada nahay ee Turkiya. Waxaan leenahay Turkiya iyo Xasan saaxiib lama tihid, waxaad saaxiib la tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa raalli kaa ah. Ummadda Soomaaliyeed baa taariikhdii abaarihii iyo dhibkii ay aan jirnay dhibaatadayna haysay oon ogeyn ood nooga hiilisay oo Erdogan aad soo istaagtay adiga xaaskaagaba abaal baan kaaga haynaa. Laakiin Xasan Sheekh ma aha waxa saaxiib kula ah, Soomaaliya baa saaxiib kula ah. Wax Xasan Sheekh maslaxaysa gaarka ah haddaad ciidan iyo hub iyo dhaqaale ku bixiso, Soomaali baad weynay, ogow. Intaasaan kusoo koobayaa, waa mahadsantiin.